Horraantii bilowgii sanadkiina dhaafay ee 2017 waxay xukuumaddii hore ee Somaliland heshiis maalgelineed ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Isla sanadkaasi galbaday bilowgiisii waxay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiis dowladda Imaaraadka Carabta kula gashay bixinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana fadhi wada jira oo yeesheen labada gole ee baarlamaanka iyo guurtidu 12-kii bishii Februari la horgeeyey nuqulo ka mid a heshiiskaasi bixinta saldhigga militari ee laga siinayo magaalada Berbera. Waxaana fadhigaasi oo madaxweynihii wakhtigaasi ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hor yimid ayaa soo bandhigay nuqulada iyo codsiga ku saabsan meelmarinta heshiiska dowladda Imaaraadka lagaga siinayo saldhigga militari magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba aynu wada milicsan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo madaxweyne Axmed Siilaanyo u jeediyey mudanayaasha labada aqal.
Waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaana idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska ee asaaska saldhigga military ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ina weydiisatay. Mudane guddoomiye, mudanaya, waxaa hubaala inaynu ummad ahaan gaadhnay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madaxbannaanideennii 1991-kii. Waxaan ku kalsoonahay in heshiisyada maalgashi aynu ku dhiiranay ay qarankeena u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo. Mudane guddoomiye, mudanaya, waxaan idin caddeynayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumaddayda weydiisatay inay ka samaysato saldhig military magaalada Berbera. Noloshu waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi iyo dano la wadaago. Sidaa darteed, saldhigga military aynu siinayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan u aragnaa inuu noogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan. Mashruucan waxaa ujeeddadiisu tahay inaynu isku danaysano, wax isweydaarsanno dalka Imaaraadka Carabta. Waxaynu bixinaynaa saldhig military, qaran ahaanna waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo. Mudane guddoomiye, mudanaya, waxaan idinka mahad celinayaa sida qadarinta iyo xushmadda leh ee aad ii dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee aynu u keenno. Gun iyo gabagabo, waxaan ku guubaabinayaa dhammaan shacbiga iyo golayaasha qaranka inay u gurmadaan gargaarka iyo taageerada dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Mar kale, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ee aad qarankiina.
Intaasi kadibna sawaxan iyo buuq ayaa ka dhashay dooda bixinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka lagaga siinayay magaalada Berbera, oo markaasi madaxweynihii wakhtigaasi Axmed Siilaanyo nuquladiisa oo ka kooban 15 qodob uu keenay labada gole. Waxaanay arrintaasi keentay in mudanayaashii qaar ka mida laga saaro fadhiga, waxaanuu jawigu mar keliya isku beddelay sidani.
No! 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 Lasoo qorqoray ma jiro heshiis, wax heshiis soo jira ma jiro. Wasiirkaa sheegay arrimaha dibadda.
Shirguddoonka labada gole oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhiga labada gole cod u qaaday ansixinta heshiiska, kadibna waxa uu u codeeyey meelmarinta heshiiska saldhigga magaalada Berbera lagaga siinayay dowladda Imaaraadka Carabta 144 mudane, waxaana diiday hal mudane. Bal aynu wada daawanno sidii uu dhacay meelmarinta heshiiskaasi.
Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma odaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Mudanayaal dhowra oo fadhigaasi ka baxay kana soo horjeeda in saldhigga militari laga siiyo dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Berbera, kana mid ahaa guddoomiyihii markaasi ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xildhibaano kale ayaa sheegay.
Cid kala seexatay aanay jirin, cid ay dhex martay aanay jirin, cid ay qabanaysaana aanay jirin, sharcina aan ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh Baarlamaankaygu wuxuu ansixiyey, bal ha isweydiiyaan waxay ansixiyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin kheyra sharciya bay ahayd oo ka dhacday halkaas.
19-kii bishii Maarj ee sanadkiina dhaafay 2017 waxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ee heshiis ku kala seexdeen magaalada Dubai. Heshiiska rasmiga ee dowladda Imaaraadka Carabta lagaga siinayay magaalada Berbera waxaana goobjoog u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid a golihii wasiirada wakhtigaasi. Waxaana heshiiskaasi si rasmiya u seexay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee haatan Doctor Sacad Cali Shire. Waana kan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee qalinka ku duugay heshiiskaasi oo ka tibaax bixinaya waxyaabaha uu ka kooban yahay heshiiskaasi.
Maanta oo Axada oo taariikhdu tahay 19-ka bisha March 2017-ka, waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha February 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. 2, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berberi yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Tog Wajaale oo dherarkiisu yahay 250 kilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xidhiidhaan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3da sannadood ee soo socda. 3, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Somaliland. 4, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Somaliland. 5, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani lix, wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Somaliland iyo beesha caalamka. Ugu dambayn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gargaar degdega gaadhsiiso dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Markay xukuumadda Somaliland si toosa heshiiskaasi ula saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa hirgelinta heshiiskaasi shacabka Somaliland uu ku dhex abuuray hadalhayn iyo buuq keenay in hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu arrintaasi ku sheego in bixintiisu aanay faa'iido u lahayn Somaliland, balse cid gaara ay dan u tahay. Sanadkii hore ee 2017 waxay shacabka Somaliland u ahayd maalmo madow, Oo ay ku dhufatay shacabka abaaro, dadna u leedeen, dadna ay ku barakaceen. Abaartaasi xooggan ayaa meelaha qaar si weyn u saamaysay, waxaana ugu weynaa gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag, Togdheer, Sool iyo weliba Saraar, taasoo baadiyo biyotoona aanay dadku haysan. Bal aynu milicsan oo sida dad iyo dunyo iyo deegaanba ay abaartaasi u saamaysay.
Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay.
Imaka waxay u baahan yihin biyo iyo raashin bay aad ugu baahan yihin.
Aniga oo Axmed Xirsi Ducaale Qabile oo ah dadkii ka soo guuray gobolka Daad Madheedh, waxaannu joognaa magaalo la yidhaahdo Xuunshalig. Halkaasaannu niilay intii aannu soo guuray, dhanna ugamaanaan kicin. Cawska waannu u saan tagnay Itoobiya ku yaallo, waannu gaari weyn, waxaanu ku gaadhnaa baanu weyn. Gawaadhidiina sideena way tallaabi weyn. Waa aragtaan adduunyada, ninna looma sheegi karo, keenaba waa la arkaa adduunyadii. Bakhtigaa aa aragtaan iyo meydkaa aragtaanoo xoolaha kii dadkaa ku xiga. Waxay u baahan yihiin waxay liqaan oo cunto ah iyo biyo ayay u baahan yihiin. Biyo iyo baatoona annagu ma aragno. Guddiyadan abaaraha ee la yidhaha ama lacag baa loo soo dhiibay ama raashin baa loo soo dhiibay, meelay dhigaan dee annagu ma ogin, malaa dee meelo kaley geeyaan oo annagu aanaan arag. Waxaannu leenahay dadka wixii la tari karo si degdega ha loola soo gaadho.
Waxaana soo gaadhsiiyey oo aanu hello oo hayaraatee gargaari maba jirto. Hoy la'aan, biyo la'aan, hanti la'aan, hoy la'aan, mid walba waanu qabnaa. Baahiduna way badan tahay oo dee dalkayagii iyo waddankayagii aanu joogniyo degaankayagii waanu ka soo gurro, dee barakac baanu nahay. Halkaanu ka nimaadnayna dal fog buu, halkaanu nimaadnayna dal wanaagsan oo walaalahay aanu ugu nimaadnay weeyaan. Gargaarkii ayagu ayna soo dhaweeyeen, ayna gacan qabteen mooyaane, gargaar kale oo dowlad iyo shicib midna uu nagu gargaaray midna maanaan helin.
Awgeed waxaan leenahay caalimka na daawanaya ee daawadayaasha iyo wariyayaasha intaba fiiro gaara iyo damqasho gaara ha u yeeshaan dadkaa dhibaataysan ee adeegayaasha duubayaashii ay dhex qaadayaan. Waxa ay ka sheegayaan ay idinka soo gudbinayaan waa xaqiiqo dhaba oo runa baan idin leenahay.
Bilo kadib waxaa xusid mudan in xukuumaddii wakhtigaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay samaysay guddiyo ka soo kabasho oo iyagu la tacaalayay xaaladda nafeed iyo hantiyada ee shacabka Somaliland ee abaartu saamaysay. Inkastoo xuskii munaasabaddii 18-kii Mey ee sannadkii hore ayna dhaafay ay xukuumaddu u gaar yeeshay munaasabada lagu ururinayo qaadhaan lacageed oo dadkaasi lagula tacaalayo. Bal haddaba aynu wada milicsanno guddiyadaasi ka soo kabasho.
Waxaanu ku soo daabuli doonaa ama ku soo guryo celin doonaa 20,000 oo qoys dad gaadhaya oo ka barakacay xilligii abaarta dhulkoodii. Waxaa kaloo guddiga u qorshaysan 10,000 oo qoys ugu yaraan in xoolo loo iibiyo, la xooleeyo. Xoolahaas waxaa laga soo iibinayaa dadka wax u soo doogeen, waxaa la siinayaa, loo iibinayaa kuwa caydhoobaya maran. Laba faa'iiday lacagtaas yeelanaysaa. Mar waxaa la siinayaa kuwa xoolahoodu jilicsan yihiin ayaa laga iibinayaa oo lagu kabayaa oo waynu ka iibsanaynaa. Marna waxaa loo iibinayaa kii caynka ahaa. Ilaa 12 seerayaal oo waaweyn ayaa dhaqso iminka muddadan ilaa Julaay aynu ku ilaalinaynaa oo shaqaalo ugu samaynaynaa oo gaadiid ugu samaynaynaa. 25 ceel oo dhaadheer iyo 20 balli in lagu qodo, isaguna in aynu qodno 35,000 oo beerood oo muxuu ahaayey Dadka jilicsan ka caawino midkiiba ugu yaraan 3 saacadood. Hawshaas si aanu u bilowno guddi ahaan, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marti qaaday ganacsatadii waaweynay ee Group A-ga ahayd. Shirkadda Dahabshiil waxay ugu deeqday mashruuca ka soo kabashada abaaraha $200,000. Shirkadda Telesom Group waxay iyaduna ugu deeqday $200,000. Shirkadda Somcable waxay ku deeqday $200,000. Shirkadaha haamaha shidaalka Berbera, BOG, waxay ku deeqeen $100,000 xalaytoo. $700,000 ayaa wakti 30 mirir gudahooda ay ganacsatada waaweyn ee madaxweynaha xalay u yimi ay ururiyeen. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad isku tashan karta.
Isla sanadkii galbaday ee 2017 bartamihiisii, guddoomiyihii markaasi ee golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaciyay inuu si rasmi a isaga casilay xilkii guddoomiyenimo ee golaha, isagoo muddo 12 sanno ah ku fadhiyey kursigaasi.
Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas.
Waxaana iscasilaadaasi dabadeed buuxinta xilka guddoomiyenimo ee uu baneeyey uu hadalhayn ku dhex abuuray mudanayaasha golaha wakiilada iyo labadii musharax ee wakhtigaasi isku hayay hanashada kursiga oo kale ahaa Allaha u naxariistay marxuun Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo guddoomiyaha haatan ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Fadhiga mudanayaashu ugu kala dooranayeen labada musharax ee loolanka ugu jiray hanashada kursiga oo hal cod oo dheeri ah uu ku helay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, hase yeeshee uu musharaxii la tartamayay uu sheegay in wax istabamarin ay codkaasi ku yimid. Bal aynu milicsan oo fadhigaasi iyo dareennadii ka dhashay.
Anoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan golihii wakiilada maanta doorashadii iyo codkii la qaaday ee aan saaxiibkay ku tahniyadeeyey Baashe Maxamed Cadde, xaqiiqdii baa soo baxday. Laga bilaabo iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga.
Nasiib wanaagsan, muddo yar kadib guddoomiyihii kursiga baneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa arrintaasi ka odayeeyey oo markii dambe heshiis is-afgarasho laga gaadhay dhameeyeyna, waana kuwan iyagoo ku dhawaaqaya mudanayaashu heshiiska la isla qaatay.
Waxa aanu garannay inaanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwarka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaanu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax.
Annagoo qiimeynayna institutionka golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax oo iminka fadhiya golihii, isqabqabsi dambena aanu dhicin, ummadda Somalilandna sida aanu ugu bishaarayno.
Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay waxa weeye go'aanka geesinimada ay qaateen Waddani, wax kasta ha jira ay laqeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa salaamantii shacabka Somalilandna waxaan gaadhsiinaya waxa weeye khilaafka soo dhaca waa waxay leeyihin ku yiqiin ay weligeed aynu kusoo caana maqle.
Sanadkii galbada ee 2017 waxaa iyaduna xusin mudan in xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo heshiis in muddahaba uu u socday maamulka Khaatumo ay markii dambe magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ay heshiis rasmi a u kala saxeexdeen Maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland. Isla heshiiskaasi ayaa ahaa is-afgarasho laga gaadho arrimo badan oo ay tabanayeen maamulka Khaatumo. Heshiiskaasi oo uu qalinka ku duugeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Haddaba qodobada uu ka kooban yahay heshiiska labada dhinac ay kala saxeexdeen waxaa halkaasi kaga dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee haatan Doctor Sacad Cali Shire.
Waxa weeye nuxurku in la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic harumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu ka tibaax bixiyey faa'iidada iyo muhiimadda Somaliland ugu fadhido heshiiskani.
Mudanayaal iyo marweyn, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee lagu soo afjarayo khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Sharaf weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan maanta ku guulaysano xal u helidda khilaafka dhaawaca ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaana mahadii inaan aniga iyo saaxiibka Professor Cali Khaliif Galaydh oo aanu wadaagno sooyaal taariikheed oo dheer oo aanu bogsiinay boogihii iyo nabaradii labada dhinac, isla markaana aanu maanta isku mabda' iyo mowqif siyaasadeed nahay. Mudanayaal iyo marweyn, xal u helidda khilaafka ina soo dhex galay wuxuu ahaa mas-uuliyad ummad ahaan ina saaran tan iyo intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loo soo yegleelay. Waxaa jiray tabashooyin iyo saluug ay tirsanayeen beelaha deegaanada gobolka Sool, Xaysimo, Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Nasiib darro, ma dhicin in si rasmi ah marnaba khilaafkaas lagu xalliyo habdhaqan ama mid siyaasadeed toona. Hogaamiye ahaan, markii aan haneeday hoggaanka dalka bilowgiiba waxaan ku baaqay wadahadal iyo gogol nabadeed. Xukuumaddaydu waxay xoog saartay dardargelinta siyaasadda ku dhisan nabadeynta, wadahadalka iyo dib u heshiisiinta.
Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu sheegay arrimo badan oo ay tabanayeen ka maamul ahaan is-afgarashadan ay gundhig u tahay. Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrimo badan oo ay tabanayeen ka maamul ahaan is-afgarashadani ay gundhig u tahay.
Iyo wixii ka soo baxay wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeya ee ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa. War waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid Khaatumo ah, war mid Somalilaanta cusub oo dhan ay ka faa'iidaysanaysa weeye. War ummad sharci ku wada nool, war ummadaan cidna cid marti u ahayn, maganna u ahayn. War waxaan rabnaa waxaan wada leenahay oo ay ugu horrayso xuquuqda dadku ay leeyihiin oo gedigeenayna wada dhaqda. Hadda reer Khaatumo keligood ma yeelanayaan.